Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan, daawadayaal, warbixin wareedyo iyo barnaamij aan idinkaga hadli doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ka taagan. Barnaamij wareedkeena, haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowda Yurub oo walaac ka muujiyay khilaafka madaxda Soomaaliya inuu sameeyo la dagaalanka burcad badeeda Soomaalida. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee Macalimu kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu booqasho ugu tagay cisbitaalku ku sugan yahay ee Digfeer. Xaaladihii ugu dambeeyey ee afhayeenku ayaan idiin la socodsiin doonaa. Iyo taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA, ahna xildhibaan dooran, Yaasiin Cabdilaahi Fari oo laga hor istaagay booqasho uu ku tegi lahaa Macalimu. Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Baarlamaanka UK na waxay ka doodayaan madax banaanida maamulka Somaliland. Khatar midnimada soo wajahday ayaanu eegi doonaa haddii Alloweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilowno. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, markana xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrinta amaba xaaladda caafimaad ee Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee shalayto lagu dhaawacay qarax qof ismidaamyo ah amaba naftii haliga ah uu ku bartilmaameysaday markaasi gaari uu saarnaa. Waxaa aada u wanaagsan xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo shalay ku dhaawacmay qarax ay Al-Shabaab la beegsadeen, kaasi oo ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Liibaan Cabdi Cali, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhaawaca Macalimu uu yahay mid ka fudud sidii ay wax u dhaceen, islamarkaana uu jiro jab ka soo gaaray lug iyo dhaawacyo kale oo fudud, sida uu sheegay agaasima Liibaan. Isbitaalka Digfeer ee caasimadda Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa Macalimu. Qaraxan ayaa ahaa mid keligiis loo soo qorsheeyey. Wuxuu ahaa kii shanaad oo Macalimu uu la kulmay 5-tii sane ee u dambeysay. Qaarkood Alle ayaa ka badbaadiyey, halka qaarna ay markaasi ka soo gaareen dhaawacyo isugu jiray kuwo fudud iyo kuwo culus. Qaraxii shalay waxaa ku dhintay qof markaasi isku soo xiray walxaha qarxa. Wararka waa qofki isku soo xiree. Wararka ayaa sidoo kale aynu helen ayaa sidoo kale sheegaya in dhaawaca afhayeenka xukuumadda dhowaan loo qaadaya dalka Turkiga si loogu soo dabiibo. Xabadka ayaa la sheegayaa in dhibaatooyin amaba dhaawac uu ka soo gaaray, taasi oo sababtay in markaasi uu ku laabto dhiig markaasi gudaha, waxaana laga saaray, sida maamulka isbitaalka u sheegeen ra-iisul wasaaraha. Lug ayaa jaban oo ay markaasi laga dabiibayaa. Geesta kalena, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Farey, ayaa laga hor istaagay booqasho uu ku tegi lahaa Macalimu. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah xildhibaan dooran waa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliskooda. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhowaan ayaa loo doortay xildhibaan. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay shakhsiyaad ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneed NISA oo tan iyo 26-kii Juun 2021 maqane ah, taasi oo ay markaasi xubno waa NISA ay sheegteen Al-Shabaab ay dileen, ehelkeedana xubno dhowr ah oo dowladda ka tirsan ay ku eedeynayaan. Sida ay markaasi xoguhu sheegayaan, ilo xog ogaalana ay markaasi warinayaan, ehelada afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu iyo ilaalada qaabilsan amnigiisa ayaa hor istaagay Yaasiin Cabdilaahi Fari oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee markaasi Soomaaliya, kaasi oo isbitaalka Digfeer u tagay booqashada Macalimu. Waa sida ay sheegayaan xogo iyo warbixino soo baxaye. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Fari oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii dhowaan Galmudug lagu doortay oo hadda ku magacaaban xilka agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuu horey usoo ahaa madaxa ilaalada Fahad Yaasiin. Waxa uu soo noqday markaasi guddoomiyaha amaba taliyaha gobolka Banaadir ee NISA xilligii Fahad Yaasiin uu ahaa agaasimaha. Si kastoo xaaladdu ay noqoto.
Maadaama dadka qaar, gaar ahaan ehelka Maxamed Ibraahim Macalin, markaasi ay arrimahan soo baxay ay sheegayaan inay ka hor istaageen afhayeenka xukuumadda in uu booqdo, maadaama sababo la xidhiidha khilaafka Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana arrimo la xiriira ay sheegayaan booqashadaasi lagu diiday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo markaasi doonayay inuu booqashadaasi uu ku gaaro isagoo ah xildhibaan. Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii dhowaan lagu doortay markaasi golaha baarlamaanka aqalka hoose, deegaan doorashadiisana Dhuusamareeb bay ahayd. Si kasta waxa uu kol hore dul hooganayay oo markaasi lagu tuhmayey Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsaneed NISA oo 26-kii Juun 2021 maqane ah ilaa iyo iminka, taasi oo ay markaasi xoguhu soo baxaya iyo ehelka ay la xiriirinayaan in ay ku maqan tahay gacanta hay-adda, hay-adduna ay sheegtay inay ku maqan tahay gacanta ururka Al-Shabaab. Dhaawaca Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa Isniinta beriha la filayaa in loo qaado dalka dibaddiisa, waxaana markaasi isbitaalka Digfer waa xalayte ku booqday ra-iisul wasaaraha, ilaalana halkaasi lagu sameeyey. Yaasiin Farey oo si markaasi xildhibaannimo ah u doonayay inuu ku booqdo ayay xoguhu sheegayaan in markaasi khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, iyadoo la eegayo maadaama markaasi Rooble xafiiskiisa uu ka tirsan yahay agaasimaha oo markaasi afhayeenka loogu diiday in xildhibaanku uu markaasi booqasho uu sameeyo, taasi oo markaasi xildhibaanku uu markaasi aada uga carooday, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Baarlamaanka UK na waxay ka doodayaan madax banaanida Somaliland, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Baarlamaanka UK ayaa Talaadada beriyaha lagu wadaa in muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan madax banaanida Somaliland, taasi oo usoo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta Staffordshire. Dooda oo ah mid uu mudanaha kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalinta beri ah ayaan la filaynin in wax go-aan ah uu kasoo gaaro baarlamaanka. Ma ahan markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay in 1991-kii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii December 2019-kii ilaa iyo 11 xildhibaan oo ka markaasi u badan xisbiga Labourka ayaa u gudbiyey mooshin ah in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxkamad ama maxmiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaasi ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale golaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa horey u shaaciyey inay markaasi aqoonsan yihiin madax banaanida maamulka Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, walow taasi aysan wax badan sii kordhin oo aan dhaqaaqin. Go-aanka dowladda UK muxuu yahay? Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni isutaagga maamulka Somaliland, sida ay markaasi la ogsoon yahay. Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa bishii November 2021-kii sheegtay in UK ay Somaliland aqoonsan doonto oo keliya markii ay go-aan noocaas ah gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka ah. Wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa oo looga arrinsan lahaa arrinta Somaliland ayaa dhowr jeer dhacay, inkasta aanay wax weyn markaasi soo kordhin arrintaasi. Ma jirto dal ka tirsan caalamka oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddan madax bannaan u aqoonsaday Somaliland, inkastoo maamulkaasi uu si weyn ugu dadaalay markaasi nabadgelyadiisa, maamulkiisa iyo wax kasta oo markaasi ku saabsanaa in markaasi uu samaysto waxyaaba isaga u gaara, taasina uu markaasi ammaan xoogan uu ku helay. Midooda Yurubna, daawade, waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan arrinta la xidhiidha khilaafka madaxda Soomaalida inuu sameeyey la dagaalanka burcadda badeeda. Howlgalka Midowga Yurub ayaa walaac markaasi ka muujiyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxiliedkiisa dhammaaday Maxamed Farmaajo iyo Rooble, wakhtiga doorashada lagu soo gabagabeynayo iyo xaaladaha ku gadaaman mustaqbalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa sheegaya in xaaladda Soomaaliya ay ku xiran tahay mustaqbalka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Welwelka ayaa yimid maadaama dhammaadka wakhtiga lagu soo gabagabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka inay ku beegan tahay maalmo kadib markii uu sidoo kale uu idlaanayo wakhtiga howlgalkan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa December 2021 3 bil oo ku eg March 2022 ku kordhiyey howlgalka la dagaalanka burcad badeeda Soomaalida oo socday 14-kii sano ee lasoo dhaafay, si loo soo afjaro weerarada qafaalka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dalxiiska oo kooxahan ay ka heleen dhaqaale badan.
Weerarada burcad badeedada Soomaalida ayaa hoos u dhacay, waana sababta keentay in lasoo gaabiyo waqtiga howlgalka NAVFOR si muddada kooban ee lagu daray lagu qiimeeyo xaaladda Soomaaliya oo ku xiran ilaalinta dhanka bariga oo burcadda kasoo abaabusho qorshaha khafaalka maraakiibta. Qoraalka ayaa lagu daabacay amaba lagu caddeeyey in Abriil 2021 muddo kordhinta 2da sano uu saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kordhisay khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, isfaham darada xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si markaasi murjisay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, sida lagu muujiyey qoraalka. Midowda Yurub ayaa si cad u sheegay in isqabqabsiga siyaasadeed ay fursad u noqotay Al-Shabaab, maadaama gaabis uu ku yimid howlgalka ka dhanka ah. Waxa uu soo jeediyey in ugu yaraan loo waqti kordhiyo 9 bil oo kale si howlgalkooda Geeska Afrika loo xaqiijiyo, sida loo dhigay qoraalka. Khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble oo soo ifbaxayay Sebtembar 2021 ayaa ka dhasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax, tallaabadii dhacdadaasi la xiriirtay ee xilka qaadista agaasimihii NISA, diidmada Farmaajo iyo tallaabadii ugu dambeysay ee dhacday 27dii Disembar ee xukuumadda ku sheegtay inay ka badbaaday afgambi Villa Soomaaliya lala damacsanaa. Guud ahaan inta ayaan jeclan aan ku dhaafna, daawadayaal. Halkan waa nuxurkeenna baadiino. Waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo amaano Allah, dhaafnaa sidaa iyo amaano Allah.